Waxaa cajiib igu noqotay, anigoo hal bil aan sugin ayaa title deed-ga la keenay. Waa la yaabay, title deed-yada kale aaday u daahaan. Waxaan ogaaday meeshan manager-ka Cabdicasiis Maxamed Nuur inuu yahay nin oo runlow ah, inuusan been sheegaynin, inuu dadka khiyaamadaynaynin, inuu ku socdo xaqa, uusan rabin riba iyo wax xun. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa sida sharafta leh oo naloo siiyey. Saacaddaas imaa waa lii dhahay. Saacaddii aan imaaday waa yaabay aniga naftirkayga. Title deed-ga markii la ii dhiibay, waa kan labadoodaba title deed ah. Markiyaa lii siiyey, si fiicanaa la ii soo dhoweeyey. Aad iyo aad ayuu ugu mahadsan yahay Cabdicasiis. Meeshaan ugu soo aroora, meeshaan ma ogin, meel kasta oo run ah ma jirto. Waxaan idinku sheegayaa inaad imaataan meelahan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan aad ugu faraxsannahay inaan imaano Mobsa Group meesheeda naftirkeeda. Waxaan u imaanay inaan ka qaadanno title deed-ga, laba title deed, mid oo residence ah, guriga la dega ah, iyo mid commercial ah oo guri ah oo commercial ah, becsharo ah. Waxaa qaatay gabadhayda iyo first lady. 5 bilood ka horay gateen. Markaas deposit ay bixiyeen, lacagta kale waxyaryar u bixinayeen, laakiin ayaga VD ay sameeyeen. 5 biloodba waa ku dhammaysteen. Waa loo yeeray, waxaa la yidhi, "Kaaleya, title deed-giina qaata." 45 casho wax ka yar, adi hal bil gudaheeda, hataa hal bil ma dhamo, 29 casho ayaa la ii yeeray. Waxaa la yidhi, "Kaale u qaad gabdhaha." Waa kan tii ugu horreysa aan qaaday, tii labaadna waa tan. Laakiin waxaan aad iyo aad iyo aad u aaminay meeshan inay tahay wax run ah, aan jirin wax been ah. Nin allaala ninkii rabo inuu dhulka gato ha imaado, ha iska fiiriyo title deed-ga meesha, ha tago, ha fiirsado, land ha geeyo meeshaas. Markaas ka damba wixii u soo baxa ha arko. Laakiin waxaan idin sheegaa, meeshan waa meesha keliya ugu fiican oo dadka dhan trust ah. Cunugan asaga si fiican u shaqaynayo, waana waa abaalgud badanna waa la siiyey. 2026 hataa asaga ka guulaystay. Ninkii loogu aaminsan yahay dhululka inuu gato waa manager-ka Cabdicasiis. Ilaahay ha dhaafo. Mambo iko sawa. Soo dhowaada. Welcome Wajeer, Garissa, Mandera, Moyale, Marsabit, kila kitu kujeni hapa. Waa lidin soo dhoweynaa. Gabdho oo Maryan ya joogaan oo si fiican idin soo dhoweynaya. Haddii wax lidinkaa leeyahay, hataa anigay soo wacaysin. I am responsible for that, insha Allah. Dhulkana Nairobi kama fogo. Wax allaala wixii adeeg ah ayagaa ku samaynaya. Mideeda kale waxaa waaye, intaas soo socota laamiga waaye Mombasa Road, wax yaraas u jira. Marka at least one hour camala u soo soconaysa haddaanan jam jirin. Laakiin wixii service ah, masaajidaha, meesha qawaanjada isbartiibada oo carruurta ku cayaarayaan, petrol station, waxaas dhanaa laga samaynayaa. Welcome all, soo dhowaada insha Allah.